Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka doorashada ee Afisyoone, xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday maalinta sida rasmiga loo soo xirayo shirka doorashada, xilli ay shaaca ka qaaday xukuumaddu in isfahan ballaaran laga gaaray dhammaan qodobadii la isku haystay. Maxaa lagu xaliyey arrinta Somaliland oo dood adag ay ka taagneed? Xog ayaan idinkaga haynaa. Qabanqaabada xaflad weyn oo lagu soo xirayo shirka doorashada oo durbaba bilaabatay iyo Madaxweyne Farmaajo oo isku diyaarinaya ka qaybgalka xafladdaasi. Maxaad kala socotaa halka lagu qabanayo munaasabadaasi? Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan ay albaabadu xiran yihiin caawala leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo Madaxweyne Farmaajo la wadaagayay waxyaabihii uu kula heshiiyey madaxda maamul goboleedyada, xilli keliya la sugayo warmurtiyeedka shirka doorashada. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah isbahaysigii ugu cuslaa oo ay ku dhawaaqeen Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddaba muxuu yahay isbahaysigan cusub? Miyaase lagu kala tegay golihii midowda murashaxiinta? Xogo cusub oo aan helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Iyo Al-Shabaab oo soo bandhigtay muuqaal dad badan ka yaabiyey oo uu ka soo muuqday askari Kenyaan ah oo sannado badan u xirnaa kooxda Shabaab. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Talaada ah, 25-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayno wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiyi wararka oo gaadhsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ka hormaraynaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey shirka doorashada ee Afisyooni, kaasi oo maalintii afraad maanta galay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay ee shirkii maanta. Waxa ay sheegtay xukuumaddu in isfaham ballaaran laga gaaray dhammaan qodobadii ay isku hayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyadoo sidoo kale xukuumaddu ku dhawaaqday waqtiga sida rasmiga ah loo soo xirayo shirkan. Dhinaca kale waxaa socota xaflad lagu diyaarinayo shirka doorashada in lagu soo xiro, iyadoo durbaba qabanqaabada xafladdaas la dareemayo. Balse aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee shirka iyo weliba sidoo kale xukuumadda Soomaaliya waxay ka tiri shirarkii maalmihii lasoo dhaafay u socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee arrimaha doorashooyinka oo uu shir guddoominayo sida caadiga ah ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu galay maalintiisii afraad maanta. Waxaa la gaaray natiijo wanaagsan, iyada oo lagu wado in shirka lasoo xiro maalinta Khamiista ah ee fooda inagu soo haysa. Shirka ayaa maalinba maalinta ka dambeysa ka soo wanaagsanaanayay sidiisii hore, waxaana horumaro ballaaran laga sameeyey qodobadii laga wada hadlayay ee quseeyey arrimaha doorashooyinka dalka. Afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimo, oo warbaahinta la hadlay galabta, ayaa waxa uu ka warbixiyey shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo maanta ay u ahayd maalintiisii afraad. Waxa uuna sheegay in madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha ee gobolka Banaadir ay muujiyeen bisayl ee sida ay u doonayaan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Hadda waxaa heer gabagaba ah maraya dhammaystirka qodobada ka soo bixi doona heshiiska la filayo ee shirkan in laga gaaro. Ra-iisul wasaaraha oo had iyo jeer xudun u ahaa wadahadaladana waxa uu ahaa qofka habeen iyo maalin ka shaqaynayay in shirka uu guulaysto, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimow. Maanta waxay xukuumaddu sheegtay in isfaham ballaaran laga gaaray dhammaan qodobadii la isku hayay. Arrinta Somaliland ayaa ahayd arrintii ugu adkeyd ee labadii maalin ee lasoo dhaafay si aad ah ay uga doodayeen madaxda ka qaybgalaysa shirka Afisyooni. Waxaa la sheegay in arrintaani si hoose loo xaliyey, islamarkaana ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale madaxda kale ee ka qaybgalaysa shirkaas ay isla afgarteen in arrintan Somaliland looga dambeeyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, halka sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed isagana uu qeyb ka noqon doono doorashada Somaliland ee ka dhaceysa magaalada Muqdisho, iyo weliba sidoo kale guddiga doorasho ee loo sameyn doono xildhibaanada iyo senatarada kasoo geli doona baarlamaanka Soomaaliya deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland loo yaqaano. Haddaba waxaa soconaysa, sida xoga aan ku helayno, qabanqaabada xaflad weyn oo lagu soo gabagabeynayo shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, maadaama shirka haatan keliya laga sugayo in laga soo saaro warmurtiyeed. Waxaa jirta xogo tilmaamaya in xafladan laga yaabo in lagu qabto meel ka baxsan teendhada Afisyooni, si markaasi loo ballaariyo shirka, islamarkaana ay uga soo qayb galaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararku waxay tilmaamayaan in xafiiska xukuumadda uu bilaabay qorshe lagu qabanayo munaasabadaasi. Munaasabadaas waxaa la sheegay in ay khudbado ka jeedin doonaan madaxdii ka qayb gashay shirka iyo weliba sidoo kale xubno kale oo lagu casuumi doono mar kale in ay khudbado iyagu halkaasi ka jeediyaan. Dadka sida weyn khudbadooda loo sugayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markaasina isla munaasabadaas ay saxiixayaashu qalinka ku duugi doonaan heshiiska rasmiga ah ee doorashada Soomaaliya ee sanadkan, kaasi oo noqon doona heshiiskii 17-kii Sebtembar oo madmadow uu ka jiray, balse si farsamaysan ay heshiis uga gaareen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu caawa kulan ee albaabada u xiran yihiin la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan oo markaasi loo diiday in xitaa ay ogaadaan qaar ka mid ah shaqaalaha ee labada xafiis ayaa waxaa la sheegay in uu salka ku hayo in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kaga warbixiyo madaxweyne Farmaajo waxyaabihii ay ku heshiiyeen xukuumadda iyo weliba sidoo kale maamul goboleedyada, maadaama ay soo baxeen warar sheegaya islamarkaana xukuumadda naftirkeeda ay xaqiijisay in madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumaddu ay heshiis ka gaareen qodobadii la isku hayay, islamarkaana keliya haatan ay dhiman tahay in warmurtiyeed lasoo saaro. Ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu dalbaday ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale kala hadlay amaba uu kala hadli doonaa waxyaabihii uu ra-iisul wasaare Rooble kula heshiiyey madaxda maamul goboleedyada dalka ka jirta. Waxaa kulankan la sheegay in lagu lafaguri doono waxyaabaha xukuumadda iyo dowladdaba dan u ah ee shirkan ka soo baxay iyo weliba sidoo kale qaabka madaxweynaha Soomaaliya uu u wajihi doono doorashada iyo sida ay uga falcelin karaan siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed marka lasoo saaro warmurtiyeedka ee rasmiga ah ee shirka arrimaha doorashooyinka. Kulankan oo faahfaahin intaas ka badan aan laga helin ayaa u soconaya ra-iisul wasaare Rooble iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii warar ee kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino, waxaa isbahaysigii ugu cuslaa ku dhawaaqay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh waa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulan ee galabta ka dhacay mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa uu u dhexeeyey madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Kulankoodan waxa uu daarnaa sidii ay uga wada hadli lahaayeen shirka arrimaha doorashooyinka, go'aanka ay ka qaadanayaan iyo weliba sidoo kale siday u wajahayaan doorashada sanadkan dalka ka dhacaysa. Waxaa xogo aan ku helnay in saddexdan murashax oo u tartamaya xilka ugu sarreeya Soomaaliya in ay ku heshiiyeen in ay dhistaan isbahaysi cusub oo ka madax bannaan midka Golaha Midowga Murashaxiinta, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay mugdi badan la gelinayay sii jiritaankiisa. Waxa ay sidoo kale diiradda saareen sida ay isugu duubnaan karaan islamarkaana ay isku taageeri karaan marka la gaaro doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya, oo murashax weliba uu murashaxa kale ka taageeri doono haddii isagu uu u soo baxo wareegyada ugu dambeeya ee tartanka doorashada Soomaaliya. Xogaha kale aan ka helnay ayaa waxa ay tilmaamayaan in saddexdan mas-uul ee horey xilal kala duwan uga soo qabtay Soomaaliya ay wadaan qorshe ay ku dhisayaan xulafo weyn oo ay iyagu markaasi madax u noqon doonaan, islamarkaana lagu dhisi doono iyo sidii lagu heli lahaa xildhibaano markaasi waa xildhibaanada soo geli doona baarlamaanka soo socda ee lasoo dooran doono. Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu firfircoon ee xagga xildhibaanada, waxaana looga tashan karaa siyaasigan in uu xildhibaano badan markaasi kasoo afduubto Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana maamulka xildhibaanada ugu badan ay kasoo geli doonaan baarlamaanka dalkeena. Ugu dambeyntiina, qeybta warfaafinta Al-Shabaab ayaa bahaysay muuqaalka askari ka tirsan ciidamada Kenya oo ay maxbuus ahaan u haystaan, kaasi oo lagu qabtay weerarkii Ceelcadde oo dhacay 5 sano ka hor 2016-kii. Askarigan oo lagu magacaabo Wiseka ayaa ka hadlay sida uu Soomaaliya ku yimid, weerarkii Ceelcadde ee lagu laayay askarta badan ee Kenya iyo sida dowladdiisa ay isaga ilowday oo aan marna loo soo hadal qaadin maxaabiista ay Al-Shabaab haysato. Muuqaalka iyada oo loo adeegsaday in askarigan uu culays ku saaro dowladda iyo shacabka Kenya, wuxuuna 53 sano jirkan Wasiika ugu baaqay dowladda Kenya inay ciidamadeeda kala baxda Soomaaliya sida Maraykanku yeelay oo kale. Maxbuuskan oo ahaa markii labaad ee Al-Shabaab soo bandhigto, isagoo hore muuqaalkiisa loo baahiyey Abril 2016-kii, ayaan wax war ah ka helin ee dowladdiisa Kenya, lamana oga tirada maxaabiista ay hayso ee Al-Shabaab ee u dhashay ee dalkaasi Kenya. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.